أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeenii Dhaqaaqa Aad Dhaxashide. Maalimo cusub, muuqaal cusub, dhammaan asxaabteyda, walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Waxaan wada soconaa xaajigayga Maxamed Xasan Maxamed Haye.
Maasha Allah.
Soo dhawow.
Aada umahadsan tahay, jasaaka Allahu kheyr. Asxaabta meel kastoo dunida daafa ay joogtaan, dhammaantiina waad salaaman tihiin. Ha loo soo duceeyo wadankeena Soomaaliya in Ilaahay noo qaboojiyo, dowlad fiican oo dalkii diinta dadka u roon inuu Ilaahayna siiyo, insha Allah.
Aamiin, insha Allah. Haddii aad nagu cusub tahay, barasho wanaagsan, soo dhawow, aadan kusoo dhaweyneynaa. Sidoo kale walaalihii hore ila jooga dhammaantiin waa wada mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayran. Noo share gareeya, like noo saara, commentiyada qurux badan aad noo soo qoraysiin aad iyo aad u aqrinoynaa, waa aragnay, waan idinka mahad celinaynaa. Subscribe-kina noo saara, waa walaalaha cusub, insha Allah. Sidaa title kusoo aragteen, maanta waxaan rabnaa insha Allah inaan falanqeyno. Waa tii aad nooga barateen barnaamijkii markaas aan u aragno ileen Dhaqaaq Aad Dhexeshidaan dhahne. Waxyaabaha dhaqaaqa hor istaagayo ma ahan keliya inaan halkan kuusoo galo ku yiraaho arrintaasaa kaa hor istaagsan, arrintaan yani 400 ku dhawaad video oo wixii dhaqaaqa hor istaaga inta waa kasoo geliyay, 100 video oo aan uga hadlayno dadkii yani aan baranayna waan kasoo hadalnay, ani Maxamed oo markaas si kala dhigdhigid aan u shaandheynay.
Aad iyo aad.
Marka waxaan rabnaa inaan iyadoo marka practically ah aan arrimihii si fiican aan u dul istaagno, niraa haye dhinacaan u ujeediin, haye dhinacaan u ujeediin. Waxaa kaloon aad ugu faraxsanahay, Maxamed, oo walaalo aad u fara badan oo hadda dadkii yani markay daawanayiin dabagaayoo dhahaay, "Haye Naciimo, maxaa qofkaan qofkii miyaa? Haye nuucee waay qof nuucaasaan aniga iree ma haleelin mise ma haleelin?" Macnaha alxamdulilah, macnaha waa hurdadaa laga kacay.
Ee haahe, waxa waye macnaha ardaydii iskuulka waxay ku qaateen casharadii, haddii kan practical noo tustay mugta. Wixii marka waa iswaafaqayaan. Marka dadka inaan markaa waxaan aamuroynaaba ayagoo suuq sii socda inaan cabir ku sameyno.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Aad u mahadsantahay.
Maanta sidaa title kusoo aragteen, waxaa noo saaran muxuu ahaay muuqaalkan in aan ku falanqeyno oo annaga kaliya maaha, labadeena maaha iyo macala idinka. Insha Allah qamiistan qamiisteedii arrintii Baabajey ahayd, mogtahay? Horta waxaan ku faraxsannahay oo halkaan hambali iyo bogaadin uga diraynaa Baabajey in TikTokiisii uu usoo laabtay.
Maasha Allah.
Maxamed haye, midaas haddii aan ku hormarno koogood.
Maasha Allah, tabaarak Allah, aada umahadsantahay. Horta Baabajey in TikTokiis usoo noqdo asigoo faraxsan aadaan mataqaanaa anigana u faraxsannahay, sidoo asigo u faraxsan farxaddaan la qaybsanaynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qof kastoo aadana eh ama qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed eh aan isku dayno inaan farxino, inaan xumeyn lahayn, dhibaateyn lahayn, waxaa ka fiican kana ajir fiican inaan farxaddiisa la qaybsano ama wuxuu ku farxaya bataa aan tusno. Saasaan dhihi lahaa.
Ha, dhaqaaq aad dhexeshid waa macnaha qofkan hore u soco markii la yidhaha oo uu farxad galo oo waxaan asaa qabsan asaa sameynooyo, mogta? Energygii uu ku sameyn lahaa waxaas dadku yani uu ka helaa oo ah hore u soco.
Ha, dhiirigelin.
Waxaa qabat way fiican yihiin.
Maasha Allah.
Support gareynta waa dhaqaaq aad dhexeshid ay ka turjumaysaa. Marka Soomaali oo dhan aa garab istaagtay. Ugu dambeyntiina arrintii farxad qurux badan ay kusoo dhamaatay. Intii si gaar ahaaneed uga saaciday inuu yani saan u farxane, aad iyo aadaan muxuu ahaa aan dhahaynaa.
Ay u mahadsan yihiin.
Ha, miisaanka xasanaadka idiin saaro, sababtoo qof walaalaho shalay ooynayay yaad maanta waxaad ku dadaasheen soo faraxsan, haddana isteelkiisa iyo wax walba ku faanayo, ku faraxsan inuu meeshii soo fadhiisto.
Maasha Allah.
Waxaa kaloo ku faraxsannahay haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed inaan halkaan anaga ani Maxamed dadkii dhambaalada diray aan ka midnahay oo dhahay madaxaada ha foorarinin mar dambo, is adkey.
Is adkey, ha.
Lugahaada ku istaag. Macnaha qofka qalbiga markuu ka nool yahay, maskaxda ka nool yahay, halkan waa meesha laga noolaada ee ma ahan lugaan la ahay iyo gacanaan la ahay iyo ilaan la ahay, ma aha. Halkaas markaa ka nooshahay yani waa lagugu wareeraa. Marka annaga waxaan dhahnay dhambaalka aan u dirnay wuxuu ahaa ha lagugu wareero, hawalweli.
Hawalwelin, horena u soco.
Ee hore u soco.
Maasha Allah.
Marka maasha Allah, hore uu u kacay, wuuna faraxsanaa, ballan kale uu naga qaadayna way jirtaa oo yiri.
Wuxuu yidhi in aan dib dambe laba arrimood aan sheegi doonin, curyaanaan ahay iyo TikTokaa laga xirto. Waa ku mahadsan tahay.
Anoo jilcan.
Anoo jilcan inaan idin tusi doonin uu yidhi. Wuuna ku mahadsan yahay. Tan aan ka rabnay oo ka raadinayna fariimaha u dirin taasay ahayd. Qofka Hadduu kufo waa inuu istaagaa oo tirtirtaa hore u socdaa. Inaa meesha ku oysid maa meeshaa ku kuftay.
Maasha Allah. Waxaa jira marka JK Sheekeyar Official, sida title kusoo aragteen, in uu muuqaal soo dhigay oo naloo soo sheergareeyey. Kana idinka rabo maanta shaqaale yiri sharxaad muuqaalkan soo sharxay, soo falanqeeya. Muuqaalkan markii aan falanqeynayno, sidii maalin dhaweed oo kale hadduu rabo hal muuqaal ka badana.
Aad iyo aad, muuqaalkii waxaan rabnaa inuu usoo dhammaystiran la fahmo.
12 daqiiqa 48 second uu soconaa, laakiin markii aan sharxayno hawsha waa jojoojinaynaa oo waxaan dhahaynaa boos. Markaan iraa wixii markaas aan wada fahanay aan rabnaa inaan falanqeyno, mogtahay? Faraa ii taagan uu yiri. Mawduuc ciwaanku waxa waaye Baabajey marka hore hambalyo uu yiri. Laakiin ani farcaa ii taagan, dhagahaada fur aa ku qoran.
Waa garta.
Hee, dhagihii waa wada furnay, waa fiirinaynaa. Kooga hore waxay ka bilaabanaysaa halkan. Muuqaalka waa daarinaynaa, cashirkii nooga soo baxo ayaan Falanqeynaynaa.
ayaan falanqeynayna.
Dhammaan Soomaali weyn, fanskayga, familkaygan ka wadaa. Fans aniga waa igala weyntihiin, famila ay tihiin. Maasha Allah, meel walba aad joogtaan Soomaali weyn, waxaa idin leeyahay cimri dheer, caafimaad iyo weliba cibaado suuban. Halkaad iga daawanaysaan waa channelka Macalin JK Sheekeyar Official. Mar walba waxaad ugu barteen in aan idin soo gudbino madadaalo, qaraaxo, sheeko iyo wixii magaalada ka dhaca. Waa tahay, maanta maxaa inoo cusub? Maanta waxaa inoo cusub farxad. Farxad ayaa inoo cusub. Farxaddaas marka aan kala dhigdhigo, ahee, aan kala dhigdhigo. Horta farxad waxyaabo badan ay noqone, laakiin qof walbo wuxuu jecel yahay Soomaalinimo, walaaltinimo, ehelnimo, qaraabanimo, fanisnimo, familnimo, intaba in farxadda qofka uu jecel yahay uu la qaato. Waa tahay, farxadda idin wada marka maxay tahay? Farxadda idin wada waxay tahay run ahaantii in ninka la yiraahdo Baabajey, saaxiibkayna, walaalkayna, TikTokiisa in loo soo daayay, TikTokiisa asagoon waxba ka maqnayn in loo soo daayay. Maasha Allah, waa war farxad leh. TikTokaas horta hawaduu ka baxsanay, balse
Muxuu noo sheegay?
Wuxuu noo sheegay Baabajey in asiga macnaa uu ku faraxsan yahay Baabajey in TikTokis loo soo daayo oo u murugeysnaa, inuu ku faraxsan yahay, uu hambalyaynayo ayuu noogu sheekeyno. Hadda marka diyaaraddii waa la istaaray, waana la kici rabtaa.
Ha, macnaha waxaan rabaa asxaabta xoogaa yar ina aan ku hakano. Muuqaalka awalkiisii waxaa lagu bilaabay oo ugu horeeyo oo macalin JK uuna baraa markuuna salaami kadib in muuqaalkan uu yahay muuqaal farxad, inuu yahay macnaha Soomaalinimada iyo muxuu ahaay fanisnimada iyo waxaas markii laga soo tago, farxad inuu yacni uu noo wado. Macnaha wax noo sheegay inuu farxad noo wado. Kadib wuxuu yidhi macnaha saaxiibkey, walaalkey Baabajey, macnaha TikTokiisii aa lasoo dib loo soo celiyey. Waa war fiican warkaas. Maxaan ogsoonahay annaga oo diyaaradda ee nala kacday?
Diyaaradda waxaa ogsoonnahay in mataqaanaa farxad
Mawduuca dhan inuu farxadeed yahay.
Ha, waa duul rabnaa. Marka tikidadii waa lanaga jeegaray, baasboordii, wixii, kuraastaan fadhiisanay.
Hambalyo iyo waxaan haynaa anaga iyo farxaddii aan sacabtunkeeda haynaa.
Aad iyo aad.
Haye.
Ayaa loo soo daayay Baabajey. Qofka soo daayeyna horta kheyr Allah siiyo. Oo meeshaan waxaan u leenahay, maadaama farxaddaas adiga aad ka tahay qofkii na farxad geliyey, kheyr Allah ku siiyo. Horta si wanaagsan ayaad samaysay. Qofkuu ahaado aada weyn waa aan ku faraxnay Soomaali weyn oo dhan. Baabajey TikTokaas rafaadka askamari horta waa ognahay, rafaadka aan ka marnay waa ognahay. Baabajey TikTokaas markii laga xiray wuxuu noqday cunug taagtaagsanaya, misna hadda dib lagu celiyey fadhiga iyo garguurashaalka. Maasha Allah, horta Geed dheer iyo geed dhow iyo geed gaabanba Baabajey waa kori, waa kheyli. Heer waxaas gaari in asoo fadhiisiyo adeerkiisa.
Hay.
Meesha waxaa nooga bilowday maadaama asiga uuna yiri macnaha ninkan farxadiisa iyo wixiisa iyo geed dheer iyo geed gaaban hadduu fuulo, kadibna wuxuu yiri hataa heer wuxuu asig gaaray inuu adeerkiisa soo fadhiisiiyo.
Ha, macnaha marka hore diyaaradda farxaan ku korna mogta, laakiin sheekada oo messageka ay xambaarsan tahay dhexda keliya ku jirtaa. Maxaa aan barano hadda kahor aan soo baranay?
Waxaan baranay narsiska marka hore wax wanaag inuu mataqaanaa bulshada uu tusaayo oo diyaaradda kicinayo. Markay habada sare ay galaan oo diyaaradda isku aado, messagekiisuu gelinaa marka.
Hadhow markii shacabka xoogaa ay daali rabaan oo daal ama ogaasho ay kasoo muuqatane,
kafeygii iyo cuntadii iyo wixii uu keenaa.
Oo ah barnaamijkii hambalyadii ay xambaarsaneed le in haddana macnaha mawduucii marka hore nalagu kiciyey
Kiile inuu ku dhex jirno.
Marka Baabajey baa wuxuu yidhi markii bahalkan uu waayo yidhi waa isku xeesmo ku yidhi. Kadibna wuxuu ku yidhi muxuu ahaay cunug oo hadda kadib le socod baranaaya ama garguur ay arrintii isku bedeshay. Marka
Oo weli cunugaas inuu istaagay kadibna gurguuridkiis ku soo noqday.
Ha. Dadkii marka soo daayo si gaar ahaaneed waa loogu mahad celinaa.
Waa uga mahad celinaa. Laakiin afaagiis kalo.
Arrinta hadda marka ay sidii wadadii ay oo fursadii hadday bilaabanay.
Haye.
Maasha Allah, horta Shariifka waxaan leenahay ducadaada Ilaah waa noo aqbalay, dadkiina waa aqbaleen. Xumaantii meesha ayay ku baaba'day, xumaantii oo dhanna way suushay. Marka hadda iyo dib nolol cusub, TikTokiisa Baabajey oo loo soo celiyey. Waxaan leenahay qofka soo daayo, maasha Allah, khayr Allah ku siiyo, aad iyo aadaad u mahadsan tahay. Marka wax walbo waxaa ka daran saaxiibkeena farxad.
Adeerkuu keeno wuxuu keeno kabacdi mogta sidii markii doorkii hore, khamiistii hore, macnaha iyadoo wiilo lagala noqonayo subscribe-ka aan uu noo tusay Baabajey. Hadda noqoshadii TikTok wuu na tusooyaa marka. Macalinka macalin JK wuxuu na tusaa TikTok inuu soo noqday, laakiin TikTok oo weliba sidiisii yahay. Waana uuna tusaa mogta. Waa fiirsanaynaa marka.
Maasha Allah, TikTokiisa waa loo soo daayay, wax kama qan male, sidiisa soo ah. Haddii views uu ahaan lahaa, haddii followers uu ahaan lahaa, haddii wax walbo waa nidaam, waa nidaam. Waa kaasa TikTokiisa wuu u shaqeynayaa Baabajey, waa farxad. Waxaan leeyahay in wax walba horta waxaa la dhihi jiray haddii xanuunsatid dembi dhaaf Allah kaaga dhigo, ya haddii oo xoogaa yar murug murug asku galo hortaada kheer Allah dhigo. Waxaan waa imtixaan. Marka Baabajey aan u soo jeesto.
Dambi dhaaf Allah kaaga dhika, Allah kaaga intaas yani raaligaleen shacabka. Macnaha qofka maguu experience aad ah uu leeyahay shacabka kuwga hore ayagoo iska jeedina.
Waa gartay.
Arrintan arrintii daraad Baabajeeyo dhedheelkeed ma ah. Waa ka waaweynta.
Way kulushahay.
Midaana weyn.
Marka ninkan ma dhihi karnaa ee victim miyaa sidii Baabajey oo kale, mise waa narsiskii rasmiga ahay?
Waa soo qeexaynaa.
Waa gartay.
Fahantay? Ha, macnaha Baaba James waxa waaye qof dhibaataysan uu ahaa oo dhibaatada ka badatay ay ku kalifaysay inuu saas u burqado.
Waa gartay.
Laakiin arrimahan waa ka waaweyn yihiin. Macnaha Baabajeyga naftirkiisa markaas booskan arday uu noqona.
Ha, Baabajeyga arday noqonayo.
Macalinkiisu waa.
Macalinka weynaayo waay.
Ha, marka aan kusoo jeesto yiraahdo. Haye.
Oo meel walbo arrintan gaarsiiyey qaylidhaan waa laga soo gudbay. Marka dembi dhaaf Allah kaaga dhiga Baabajey. Asxaabta aad is afdhaafteen, cafis iyo masaamax ha idin dhex maray. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wax maanta xumaan la yiraahdo haba yaraatee ma jirto. Marka Xumaantii dhan inay dhammaatay waxaad ku ogaa kartaa Daar Calisu waa soo fadhiistay, wuxuu yidhi: "Baabajey, cafi masaamaxa iga tahay, wax aan ku haysta ma leh, misna hadda abtigaaganba ahaybo." Allahu akbar! Baabajey kuroneeda inaa oo TikToka lagaa xiro oo xoogaa yar adiga oo jini jini ah isku ridid oo dad aad soo aruurisid, yaa ehelka aad soo aruurisid, waxay ku ahayd nasiib, waxay ku ahayd.
Ninkan.
Wuxuu yidhi, muxuu ahaay, abtiyaalaa yeelatay, adduunyaa yeelatay. Bacdeen makurooneyno.
In TikTokba lagaa xiro. Sababtoo ah
Saanaa noqotay.
Saanaa noqotay. Macnaha hataa dadkii ninkan wuxuu sameeyey mataqaanaa, marka hore wuxuu sameeyey shacbiyaddii dhan oo isku qaatay sidii daraadoo kale, shacabkii asiga oo hori ula socdeen say uga xumaanay iyo shacabkii oo Baabajey. Hataa kan wuxuu ku daray inuu mataqaana oo khataraysa hore u sheegtay kooxdii kaloo ase ka baqay maar oo social media ku jirto, sida Daahir Calasow oo kale. Ayaga naftarkooda wuu raaligeliyey warkiin fadal. Kuwaan uu soo qaatay, kuwaan uu soo qaatay, wuu isku wataa, kuwana wuu raaligeliyey. Marka shacabku waa inay nala socdaan, hoosh way socotaa.
Macnaha dhan walbuu ka keensanaya asiga inaan arrintiisana uu fulisto. Sidii Baabajey loogu jeesto loo yiri, muxuu ahaa, maxaa wiila saas u dhehaysaa? Ilaan arrinkii nafsikii wiile oo Baabajey ku yiri oo dagaalka uu ka bilowday, nafsikii oo kale arrin ahaa ku jirta inta. Laakiin Baabajey banaanku iskeenayo, waa tii uu yiri wiile meelay ku fiican tahay malkan uu yar mogta. Nafsikii oo kale hadduu kan dhaha, laakiin kan muxuu uga duwan yahay kaas? Shacabkii oo dhan indhaha carro uga buuxi.
Wuu wataa.
Uu wataa.
Si fiican.
Farxad hadda waa kaasaa, waa liisfahmay. Gabadhii way ku cafisay, ehelkeedana sidaan filaya way ku cafiyeen, Soomaali weyn way ku cafiyeen. Abtigaaga cusubna hambaliyo, Daar Cali Soona waa ku cafiyey abtigaaga cusub, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka
Macnaha abtigaaga cusubne waa ku cafiyey, hambaliyo. Dareen marka meesha waxaa fariin wuxuu diroyaa Daahirow, aan qorshahan sidii oo nidaam leh ayaan uga hadlayaa, laakiin adiga meeshan wax dhibaato ah oo ad xaggaaga kama wado. Mi fahmaysaa?
Ha, cabsi waxa waaye qofba qofka uu ka cabsanayo ka hoo uu ka nisqaaminaya, ninna wuu bahdilooya, ninna wuu nabad, yani wuu ammaanooya.
Wuu ammaanoyaa, ammaan iyo wuxuu iskugu daraya, ma fahamta?
Ha isoo aadi.
Ha isoo aadin aniga.
Wuxuu u maleeyaa hadda asi inuu muxuu ahay qof bahdilooyo, laakiin asaa isbahdilooyo.
Aad iyo aad.
Haye.
Kastoo Soomaaliya oo dhan ay walaalo tahay oo ehel ay tahay oo qaraabo ay tahay, haddana waxaa jiro wax walbo laysugu aqoonsado. Maasha Allah, Baabajeeyo, kow aniga ishaan farta kaa geli jiri yaa icnabaan dhihi jiri, laakiin maanta kastoo yar waa kaa gambaha, waa hee kaa gambaha, waa kaftan mooyaaya, kaftan.
Macnaha wuxuu yidhi Baabajeeyow, aniga ishaan farta kaa gelin jiri, laakiin awalkii hore, laakiin wixii hadda ka dambey waa kaaga baha, sababtoo ah maadaama uu abti ku noqday Daahir Calasow. Arrinta cajiib waay.
Ha, macnaha qof kaleento inuu bahdilooyo iska dhigaa, macnaha ninkaasa wax kaloo ka dhigooya asi. Laakiin asaa isku bahdilooyo.
Asaas baa dilaya.
Ha. Magoo dhamaysti marka arrinta. Muxuu yidhi? Aan kaftan le waa arrintaa iyo qaraaxo.
Iyo qaraaxo way iska jirtaa. Marka Baabajey, maasha Allah, tabaaraka Allah, waxaa lagu ducaysi jiray dadkii hore, waxay dhihi jireen: "Bal gafkeyna iyo geerideyna Ilaahow ha kulmin." Waa duco. Marka Baabajeeyo, adigana nasiibaad leedahay, gafkaaga iyo xumaantaada iyo geeridaada Ilaahay maba kulminin. Sheekada waxay kusoo afjarantay si qurux badan, si wanaag badan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Baabajeeyo, waxaan ku leeyahay hambalyo, hambalyo, laakiin
Maanta oo dhan wuxuu sameeyey ninkaa, wuxuu yidhi maanta oo dhan shacabku madadaalinaya, iyadoo dhan walba leh kooxdiisa.
In qof shacab oo uu fahmo dhan oo diidan yahay.
Oo diidan yahay. Marka waxaa tiri ada ninkan waa laacibkii weynaa, macalinkii waaye.
Macalinkii waa.
Sidii ma aha Baabijey oo kale ma aha.
Markuu dadka madadaaliyey oo madadaaliyey oo qaarkood uu raaligeliyey, qolada uu ka baqayo uu raaligeliyey, labada qolona wuu isku qaatay si ase loo dhihin ninkan uu ataagaya, ma fahan? Kadib hadda wuxuu yidhi marka Baabajeeyow
Hambalyo.
Hambalyo.
Laakiin waxaan isleeyahay muuqaalku ugu dheeraad, Maxamedow.
Laakiin
Waana sii ogeyn inuu dheeraanayo. Meeshii ugu darneed way soo dhowdahay. Muuqaalka kaleento kan ku xiga haddii aan ka dhigno sidii maalinta dhowdo kale.
Ha, maasha Allah, ilaan waxaan rabnaa waxaan inaan dhammaanteen aan fahamno wixii ku dhex jira, inaan turxan bixino.
Waxaa bilaabanayso, yani macnaha aniga xarashaan ku haya iyo adduunyo.
Aa bilaabanayso.
Aa bilaabanayso intaan shacabkii iyo raaligareentii iyo waxaan oo dhan ay ahayd. Fursadda keliya oo arrintan oo uga faa'iidaysanayo 1 minute kama badno.
Aad iyo aad.
Mafahant? Intaas marka muuqaalka ku xigay noqonaysa, insha Allah. Khayr iyo caafimaad in salaameynaa, waxaan ku dhigeeni iyo
ku noolow nolosha aad doonaysid.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi
wabarakaatu.